Marka wanaagga bini aadamku ay doonayaan oo dhan Ilaahay baa haya, cid kale ma hayso. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Qul ina alkhayra kulluhu lilah, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Khayr oo dhan gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan kale kuma jiro. Bini aadamkuna maadaamuu khayr doonaayo, khayrku meesha uu yaallay caqligiisa ku garan kari maayo. Lidaalika Ilaahay jalla wacalaa bini aadanka bashariyadda caqligooga kuma dayna, cilmi baa Ilaahay soo raaciyey, cilmi, kutub. Anzala alkutub wa arsala alrusul raxmatan minhu jalla wacalaa. Ilaahay jalla wacalaa isagoo bini aadanka u naxariisanaya oo khayr la damacsan oo khayr la doonaya ayaa Ilaahay bini aadanka wuxuu u soo dejiyey kutub. Ergena Ilaahay jalla wacalaa waa soo diray ergo, rusul. Markaasaa bini aadanka la leeyahay: khayr ma rabtaa? Rususha raaca. Wanaag ma rabtaan? Kitaabka Ilaahay soo dejiye raaca. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Dariiqaasaa Ilaahay leeyahay mara, dariiqee? Dariiqa alislaam, dariiqa nebiyadu ay mareen calayhim asalaatu watasliimaat. Markaasaa basharka dhanba shakhsigii ugu horreeyey ee bashariyaddu ay ka bilaabantayba Ilaahay jalla wacalaa nebi buu ka dhigay. Abulbashar wuxuu ahaa Aadam calayhi salaam. Aadamna wuxuu ahaa nebi buu ahaa. Nebi lama dhihin maaragtaane wasiir buu ahaa, lama odhan boqor buu ahaa, lama odhan baylood buu ahaa, lama odhan taajir buu ahaa, lama odhan maaragtaane injineer buu ahaa, laakiin nebiyu Aadam calayhi salaam, wa kaana nebiyan. Aadam calayhi salaam nebi buu ahaa. Nebina waa maxay sifadiisu? Ilaahay inuu adeeco mooyaane shahawaadkiisa iyo naftiisa nebiguma adeeco. Abulbashar, aabbaheen kii aan ka bilaabannay ee adduunyada inaan imanna sababta u ahaa, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ka yeelay nebi. Nebina sifada lagu yaqaano waa maxay? Waa mid Ilaahay jalla wacalaa uu doortay oo Ilaahay cismo uu siiyey oon marna Ilaahay aan caasiyayn. Inuu Ilaahay adeeca maa in Ilaahay nebiguma caasiyo. Hadalkii ugu horreeyey Nebi Aadam calayhi salaam afkiisa ka soo baxayna wuxuu ahaa alxamdu lilaah. Aadam calayhi salaam ereygii ugu horreeyey arlada markii la keenay uu ku hadlayna wuxuu ahaa rabbanaa dalamnaa anfusana. Saddexdaasaa la doonayaa bini aadamku inay ka dhexeeyaan. Saddexdee? Nebiga raac, nebiga ku dayo, dariiqa nebiyada mar. Dariiqa nebiyadu waa maxay? Waa dariiqu lhudaa, waa hanuunka raac weeyaan. Haddaad hanuunkaaga raaci weydidna hawadaadaad raacaysaa. Fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Fa amaa man taqaa, qofka qooqa ee kibra ee noloshan yare adduunyada ee gaaban aakhiradii weyneed ka doorbitay ka qaata baa Ilaahay leeyahay, ee naftiisa hawadeeda raaca, kaasi halka uu ku dambaynaya baa Ilahay yidhi waa jaxiim. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka baqa la kulanka Ilaahay jalla wacalaa, adduunyadan Ilaahay ku keenay ayaa hadhowto aad la kulmi doontaayoo ku xisaabin doona. Wanaha annafsa can ilhawaa, naftiisu waxay doonaysana ka weecda, u diida. Naftaada ha adeecin, naf caabudaha noqona, waxaad noqotaa Alla caabudo noqo. Fa ina aljannata hiya alma'wa baa Ilaahay yidhi. Halka uu ku dambaynaya waa janno qofkaasi. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waa qofka mu'minka jeelkiisii weeyaan, kaafirkana waa jannadiisii. Maxaa kaafirka janno adduunyada looga yeelay baa la yidho? Qofka kaafirka Ilaahay aan garanayn, wujuudkiisa aan garanayn, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaynin, adduunyadan intuu jooga isaga waxba ka xaaraan maahine, wax lee waxa uu doonu adduunyadan ku samaynaya isagu, waxa uu doonuu ku dhegaysanayaa, waxa uu doonuu ku cunayaa, meeshuu rabuu marayaa, waxa uu doonuu maqlayaa, siduu doonuu u soconayaa, leanna jannadiisii waa halkan, jannadiisii waa halkanoo shahawaadkiisu waxay naftiisu ay jeclayd oo dhan halkanuu ku gudanayaa. Laakiin hadhow markuu dhinto isagu jannadii buu ka baxay oo naartii baa lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Ama qofka muuminka Ilaahay ka baqaya isagoo hawadiisa ma raacayo, halkan shahawaadkiisa ku gudani maayo, halkan waxa uu raacayaa hanuunka ayuu raacayaa, Ilaahay caza wajalla amarkiisuu raacayaa, amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu raacayaa, waxay shareecaddu ay fartay buu la imanayaa, waxay shareecaddu ka reebtayna uu ka reebtoonaanayaa. Deedna hadhowtoola markuu dhinto waxa uu ka baxayaa markaa jeelkii buu ka baxayaa, deedna markaa jannadii buu galayaa.
Qofka waa la xidhay marka la yidhahda, maxaa laga xidhaa qofka? Balii sheega. Waa la xidhay, waxaa laga xidhay ikhtiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkii baa laga qaaday, moobeelkii baa laga qaadayaa, oo dharkii baa laga qaadayaa, oo dhar gooniya ayaa loo xidhayaa, oo qol baa lagu xeraynayaa, oo saacadaa laga soo daynayaa, saacadana waa lagu xeraynayaa. Toddobaadkiina hal maalin baa laga yaabaa inuu ehelkiisa mid mid u qaabilaa laga yaabaa, markaana waa la soo xeraynayaa. Waxau qofkaa ka xidhan yahay waxa weeyaan waxay naftiisu ay jeclayd baa laga xidhay qofkaas. Marka ninka jeel ku jira waxa weeyaan hamigiisu aqal dhisa ka fikiri maayo, guurso ka fikiri maayo, adduunye ka shaqee ka fikiri maayo, baayac mushtar ka fikiri maayo. Ninka jeel ku jira hamigiisu waxa weeyaan jeelkan goormaan ka baxayaa buu leeyahay bas isagu. Marka muumin, qofka muuminka waxau nebigu leeyahay adduunyada intuu joogo jeel buu ku jiraa. Waa maxay? Muuminku adduunyada intuu joogo waxa ay naftiisu ay doonto macnaha u yeeli maayo weeyaan, waxa ay naftiisu ay doonto maqashiin maayo, waxay ishiisu doonto u oggolaani maayo, waxa carabkiisu doono ku hadli maayo, waxay calooshiisu doonto siini maayo, sida uu rabo u soconi maayo, waxa uu doono eegi maayo, waxa uu doona ku hadli maayo, meeshuu rabo fadhiisani maayo, meeshuu rabo dhaqaalaha ku bixini maayo. Waa addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala. 60-kaa sane adduunyada uu joogo waxa uu ku shaqaynaya muraaqaba maca Allahi caza wajalla. Waxa uu leeyahay Ilaahay bay arkaayo, aniga i maqlaaya. Markaa jeel buu ku jiraa isagu. Deedna muxuu ka fikirayaa? Maadaamuu adduunyadan dusheedii qofka muuminku uu hawadiisii ka weecday, uu hanuunka raacay, amarkii Ilaahay maadaamuu raacay, uu amarkii naftiisa ka soo hadhay, amarkii rasuulka markuu raacay, amarkii shaydaanka markuu ka soo hadhay, hamigiisa ugu weyn qofka muuminka waxa weeyaan goormaad jeelka ka bixi doontaa? Jeel baad ku jirtaaye. Bilaal radia allaahu canhu, Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu, maalintuu dhimanayey ee sankaraadkuu qabtay ayay islaantiisu dul barooratay ku tidhi: waa xasrataah, waa xasanaah, waa darabaah. Markaasuu indhaha kala qaaduu ku yidhi: na aniga ha igu dul dhawaaqino, ha igu dul balanbalino, ha igu dul qayline, waxaad tidhahdaa quulii waa farxataah, waxaad tidhahdaa waa farxadda buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi: maxaan ku farxaa, sawdiga iga dhimanaya maaha? Wuxuu yidhi: hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah. Anu beritoola waxaa la kulmayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan la kulmayaa. Jeelkii baan ku jiray, jeelkaan ku jiray baan ka baxayaa, jannadii Muxamed uu galay baan galayaa buu leeyahay. Limaada? Lianna Bilaal radia allahu canhu mubashir biljanna buu ahaa, mubashir biljanna. Habeenkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam micraajka markuu soo noqday, nebigu waa kii ka yidhi Bilaal: innii samictu dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna. Yaa Bilaal, shanqadhaade, kabahaaga shanqadhowdii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaaradda ayaan laazimaa, meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa. Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: haadihi hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadataan labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maadada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey usiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi: laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahu aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeyga. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayuu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Ubay bnu Kacab, yaa Ubay, Ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii, buuhi. Yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab waa ninka ugu akhrista fiicnaa Qur-aanka Ilaahay. Ayuu Nebi Maxamed leeyahay, yaa Ubay, Ubaya bna Kacabow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada suuratu lbayina, lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu yihi, wasamaanii, ma Rabbigayba anigay magacaabay? Markaasuu yihi, haa. Subxaana Allah, farxaduu ku seexda habeenkaa saxaabigaasi. Bal ka warrama, tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira. Ilaahay baa magacaabay oo leh, yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo. Ma Rabbigay baa i magacaabay? Haa. Fabakaa Ubay, farxad buu la ooyey, farxad, yabkuun min shiddati alfarax. Maxaa dadkaa Ilaahay ku jeclaaday? Hawadooda may raacin, hanuunkay raaceen. Shahwadooda may raacin, shariicadday raaceen. Baatilka may raacin, xaqa ayay raaceen. Naftooda may adeecin, Ilaahay bay adeeceen. Diintan islaamnimada innaku maanta aan haysanno een innakuna maanta aan ku abtirsanayno unbay ka run sheegeen bas. Diintu waa diintii, salaaddu waa salaaddii, Qur-aanku waa qur-aankii, xadiidku waa xadiidkii, qibladu waa qibladii, soonku waa soonkii, masaajiddu waa masaajiddii. Xaggay u jeesanaya baan u jeesanaynaa, suuraddii faatixadii akhrinayay baan akhriyaynaa. Laakiin quluubtaa isbeddeshay maanta. Maxaa isbedelay? Quluubtaa isbeddeshay. Hada Ubay bnu Kacab, wa hada Mucaad bnu Jabal, wa hada Bilaal Alxabashi radia allahu canh, wa hadihi Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin. Jibriil calayhi asalaam ayaa samada ka soo daadegaya, ma ku imanayaa, wax kale uma socdo, wax kale ma sido, salaan iyo bishaaruu sidaa. Ayuu u sidaa? Khadiiju u sidaa radia allahu canha uma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree qasri jannada ku yaallay geli doontaa, qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey, u bishaarey buu ka yidhi Khadiija uma almu'miniin radia allahu canha. Walaalayaal, basharkan bini aadankan Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynaya waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaad doonta joog, dabaqadaad doonta ku jir, waxa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan. Ballankiisa Ilaahay kama bixin mana baajin. Innakaa isbedela, Ilaahayna isma bedelin jalla wacalaa. Fanatabic alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innakana raalliga nooga noqon. Markuu muslim iga dhigay oo muslim adigana kaa dhigay, oo khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmaddaan wadan hoosaan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay, wuxuu rabaa dhaymanka dahabkii qaaliga inuu ka dhacu ka xado. Waxa uu ku yidhi, halkeed u socotaa? Wuxuu yidhi, tuuladaa baan u socdaa. Aniguba tuuladaa baan u socdee, waxaan israacnayna mari buu ka yidhi. Waa tuug, tuuladaa isagu uma socdee, jawharaddan iyo dhaymanka qaaligu ninkani watuu rabaa inuu ka dhacu ka xado. Maalintii oo dhan way socdaan. Habeenkii ninkan waa daacad oo iska seexdaa, laakiin tuugga habeenkii ma seexanaya, wuu shaqaystaa. Markaasuu saqdii dhaxa uu baadhaa, jeebadihiisoo dhan buu ka baadhaa, uu ka waayaa. Waa berigana wuxuu arkaa ninkii oo gacanta ku haysta oo la soo baxaya oo eegaya, xeraysanaya. Wuu yaabaa, war waa kan habeenkii o dhan waan raadiyaaye, habeenkii xaguu dhigaas, maalintiina u haystaaye. Haddana habeenkii kalaa soo galay, sidii iyo si lamida uu arkaa isagoo haysta.
Habeenkiina uu ka waayaa, maalinkiina wuxuu arkaa ninkii oo haysta. Magaaladay u socdeen markay u dhowaatay buu runta u sheego, wuxuu ku yidhi: anigu tuuladaa baan u socday, waxaana kuu soo raacay jawharadda qaaliga inaan kaa dhacon kaa xado. Maalinkiina waan arkaa adoo haysta, habeenkiina waan kaa waayaa. Habeenkii halkeed geysaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: cadceeddu markay dhacdo, dhulku madoobaado, ayaan jeebadayda ka soo saaraayoo jeebadaadan ku ritaa buu ka yidhi. Xaguuna ka raadinaya isagu? Yaa jawharadda qaaliga isagee jeebadiisay ugu jirtaa habeenkii, laakiin meel kaluu ka raadinayaa. Mithaalka maxaan u soo qaadanayaa? War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysanna waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimada oo sideeda u qaadanno, waa Qur-aanka kariimkoon barannoon ku camal falloon ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno, waxa uu Qur-aanku naga xarimayna aan xaaraan u aragno, nabigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku daba dayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kaleaan ka raadinaynaa. Ilaahayna amniga iimaankuu ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku ladhin, amniga kuwaasa helaya baa Ilaahay yidhi. Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki ayna ku ladhin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana inay iyaku kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen, soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa leh iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, labiyo dhidig midku dooni ha noqday baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsane ugu macaan waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Innaga waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay, salaadiina waan haynaay oo camal saalix bay ka mid tahee, noloshii wanaagsaneeda Ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay. Waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin ay dhibaataysan yihiin. Iimaanka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalixa Qur-aanka lagu sheegayo, iimaankii camalka saalixa kan maanta innagu aan haysanno ma aha, waa kay saxaabadii rasuulku ay haysteen. Waa iimaankii qalbigii Abibakar ku jiray, iimaankii qalbigii Bilaal ku jiray, salaaddii Abubakar uu tukanayey, salaaddii Abu Hurayra uu tukanayey, salaadduu Cumar tukanayey. Ta loo jeedo waa taa weeyaan. Waayo dadkaasaa u ahaa iimaankii camalka saalixa. Mathal baa Ilaahay u soo qaadanaya, mathal, mathal, mathal. Waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay baa u markhaati kacay inay mu'miniin dhaba ay ahaayeen, oo Ilaahay ay rumeeyeen, oo ergada ay rumeeyeen, oo kutubta ay rumeeyeen, oo aakhirada ay rumeeyeen, oo rususha ay rumeeyeen. Maadaama iimaankoogu Ilaahay uu kaamil ka dhigay, kuwa loo jeedo waa kuwaas, adiga maaha. Iimaanka ummadda la doonay in la gaadhsiiyena waa iimaankii saxaabadii ugu. Nin muslima ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: Qur-aanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniinte. Maanta adduunyada mu'miniinta waa kuwan dhibaataysan, aawi gargaarka Ilaahay? Wuxuu yidhi Ilaahay mu'miniin buu yidhiye, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniintii Qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innaku? Kalimatuliimaan Qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi Qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya? Sifaadkan Qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay Qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan Qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay. Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan Radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiya maskiidka soo galoo yidhi, "Aawaya qur-aankiinnii?" buu ku yidhi. Muslimiintii waxay u tilmaameen Abudarda, yidhahdeen, "Waa kan qur-aanka yagii." Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay oo dadkii bacdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay miskiidka u aguugeen, aguugay aguugayaana xagga dambe siigadii boorku ka kacayo. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas eega buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka allihii marka la eedaamo suuqu muus dhimaa? Waar muus dhimaa? May. Nin caddaan oo Faransiisa ayaa diinta islaamka soo galay, maskiidkaa la keenay, islaamnimadii baa loo laqinay. Muddo markuu muslim ahaa buu gabadh bay markaa isla yar sheekaysteen, muslimado Soomaaliyada. Gabadhii buu aabbaheedu u yimid oo yihi, "Gabadha waan jeclaaday, ii dhisay, iyadna way jeceshahe." Odaygii baa ku yidhi, "Dee maad islaamtay adigu?" "Ha, anu muslim baan ahay," buu yidhi, "dhowr sanoba islaam baan ahay." "Dee hal maalinna maskiidka kaama arkine." Wuxuu yidhi, "Dee marka la addimo muslimiinta masaajidda inta soo galaysa iyo inta hadhaysa yamaa badan?" buu ka yidhi. Adeer, aryamaa badan? Yaa inta hadhaysaa badan. Wuxuu yidhi, "Inta masaajidda galaysa ku xeroonaysa xilliga la addimo anigu kuma biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray," buu yidhi. Kuwaan ku biiray marka aadaanku dhacaye la tukanaayo, kuwa dibadda joogaan ku jiraaya, kuwa soo galaya kuma jiro buu yidhi, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabay? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh, waa jawaab meesha taalla. Islaamnimadan Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo dejiyey maaha inay qur-aanka ku qornaato, maaha inay diintu memory ay ku taalla, maaha qur-aanku inuu awraaq ku qornaado looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka noloshooda diintu ay ku qornaato. Salaadii baa laynagu farad yeelay, waa in la helaa 100% muslimiintu salaadda inay ilaalinayaan. Soonkii baa laynagu farad yeelay, waa inay noqdaan muslimiintu 100% kuwa soomaya. Qadulbasarka laynagu waajibiyey, waa inay muslimiintu 100% indhahooga ilaaliyaan. Xaaraanta ka dheeraada baa la yidhi, waa inay muslimiintu 100% xaaraanta ka dheeraadaan. Waa inay dadka muslimiintu ay noqdaan dad islaamnimadu ka shoogiya laabtooda ka muuqato. Ninkii doonayay, buu yidhi Cumar binu Khadaab, inuu arko aayadda qur-aanka oo shaqaynaysa, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, ha eega buu yidhi, waa kuwa asxaabta Nebi Maxamed eh. Hal qof ku hadhi maayo suuqa. Ila almasjid xaggee? Ilaa beyt illaahi caza wajalla. Allahu akbar hadday maqlaan, waxay hayaan oo dhan dhulkay sidaa u dhigayeen. Qofka doonaya liibaan iyo guul, guul Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacalaa. Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu atayib waalcamalu saalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia allahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado, la cadaabo. Laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday, waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay, "Yaa Bilaal, xalay toole shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii jannada hortaydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? Ii sheeg," buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed? Madaxweynea ku ammaanay, manajerkiibaa ku ammaanayey, aabbahaabaa ku ammaanayay oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirkii ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh, "Yaa Bilaal, xalay toole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada horteeda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku sexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku sexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa, "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay." Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxa leh, waa rasuulka Ilahay sal alla alay wasalam. Ma aha shaksi caadiya hadalkaa qof kale. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya Ayuu Nebi Maxamed gacantaytuu qabtay uu leeyahay, wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay. Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa ku le, yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka. Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh, Ilaahuw meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan. Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maaha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan. Waxallii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana ogow, waxaasi uu dayacan yahay khalaas. Ninka salaadda dayacayna wax kastana uu dayici. Salaadda ninkii dayacay reerkiisa uu dayacay, mas-uuliyad hadduu hayana uu dayacay, tuu dooni haddii loo dhiibo uu dayacay. Waayo Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii buu odhan jiray, waryaada zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa shaqaynayey, qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa nebiga looga warramayey. Deedna markaasaa nebigu qofka uu kala garanayey, ma mu'min baa mise waa munaafiq mise waa kaafir. Amaa waxyigii uu go'ay buu yidhi, annaga waxaan eegaynaa daahirkiinaan eegaynaa buri Cumar binu Khadaab. Ninkaan khayr ka aragnana waan aaminaynaa oo talada ummadda waxbaan uga dhiibanaynaa. Ninka khayr aan ka arki weynana aamini mayna buri Cumar binu Khadaab. Nin ayaa u yimid oo yidhi, yaa amiira almu'miniin, waatan dowladdii islaamku ballaadhatee, aniga maad iga dhigtidaa maaragtaane waali, maad iga dhigtidaa maaragtaane nin mas'uula oo magaalo maad iga dhigtidaa xaakim. Markaasuu Cumar ku yidhi, waad u qalantaa, waa runta, beritoole ii kaalay buu yidhi, noodkaan kuu diyaarinayaa, magaalaan kuu dhiibaya oon amiirkaaga dhigayaaye. Nasiib ninkii wuxuu Cumar ku soo noqday xilli Cumar binu Khadaab ubadkiisii ay dhunkanayaan oo isaguna dhunkanaya oo ciyaalkiisii iyo isagu wada ciyaarayaan. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryarna maad dhunkanaysaa? Markaasuu Cumar ku yidhi, soo ubadkaygii maaha, maxaan u dhunkan waayey? Wallaahi anu intaasoo ubada ayaan dhalay buu yidhi, oo weligay midna kama dhunkan buu yidhi ninkii. Markaasuu Cumar ku yidhi, warqaddaan kuu qoray ii dhiib. Warqaddu maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaaduu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi, ubadkaagii baad u naxariisan weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi, orodoo reerkaaga u naxariisan buu ka yidhi. Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala alumma muxamadiya? Ubadkaagii baad u naxariisan weydood u damqani weydood dhunkani weyday ood wakhti ku bixini weyday ood tarbiyadayni weyday ood jeclaani weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi. Orod naxariista gurigaaga ka soo bilaab buu ka yidhi, halkaa ka soo bara raxmadda. Diin dhinac walba kaa dhisaysaa Ilaahayna siiyey innaka. 100% maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto, ma aha waddankeenna oo keliya, meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka. Nuqsaan adduunye ma taala, adduunyadu way biiraysaa. Dhismuhu magaaladeena Hargeysa muu biiraa mise wuu naaqusmay? War ii sheega, wuu biirayaa soo ma? Bishii aan maqnaadeen soo noqdo meel cusub baa biiraysa. Adduunyadu way biiraysaa, laakiin khayrkii muxuu la biiri laayahay? Maxaa diintu la biiri laadahay? Maxaa mujtamaceenna islaamnimadu kashkoogiyo laabtooda uga muuqan laadahay? Maxaa dhallinyaradeenii sunnadii nebigu uga muuqan laadahay? Adduunyada waa loo dadaalayaa, laakiin diinta maanta cidna u dadaali mayso. Adduunyadu agoon maaha. Islaamihii baa adduunyada ka shaqaynaya, oo inamadii baa adduunyada ka shaqaynaya, oo rag iyo dumar baa adduunyada ka shaqaynaya. Diin shaqadeeda marka la soo gaadhana culammadaan ku riixaynaa bas. Hor ayaa ku riixnaa culummada. Anu caalim ma yihiin. Salaadda caalimka lagama rabo, salaada faradka caalimkaa laga rabaa, jaahilkaa laga rabaa, taajirkaa laga rabaa, faqiirkaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa. Soonkana waa la mid.
Ilaaha soonka faradkaaga dhigay, salaadana faradkaaga dhigay, diintan inaad wax gashatood u dadaashidna ilaahaasaa ku amray diinta inaad ka shaqayso. Inay diin noloshaada ay timaaddo, mujtamaceenna diini ka muuqato, dadaal bay nooga baahan tahay. Lidaalika zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadaalka diinta ummaddu umaysan kala hadhin, wallaahi umay kala hadhin. Cajiib. Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minadoo muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu uu haasaa u yimiday, inaan ku guursadaan rabaa ee ka warran. Waxay ku tiri, maad islaamtay? Markaasuu yihi, may, laakiin diin baan haystaa anu. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn, diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa la diin baan haystaa? Xishoow bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysanaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay, way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa, yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, haquusan kaalay, haddaad soo islaamtid, in haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maaya, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamuu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaamay. Wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa, waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waa yahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankeygiiya ayay ku tiri, hooyo gacanta qabo, nebiga u gee sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga loo keenay, markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yani hooyadaa maanta laga bilaabaa ku ogow bay ku tidhi, maaragtaane waa kaas ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Umu Sulaym. Yaa rayt, yaa rayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay radihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenkaa saxaabiyaadka. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay, safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihii oo xanuunsa buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Umu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran siduu yahay. Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasillooni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi, xaaji iska naso, safar baad ka timid ee isqabooji. Markuu habeenkii u dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, ay dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaabay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana kaciga soo aas bay ka tidhi. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaan, ogaada. Ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallood mare ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa, maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, in waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaka. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Waxa uu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisu ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iskale, waxaan haynana isaga unbaa inuu dhiibtay. War maxbaan leenahay innagu? Ma lehid. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, inanu hooyaday ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oy leeyihiin wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinna ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaada ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali, si maalintaad dhimanaysid aad adduunyada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ka baroortaan. Tarbiyaddaabaa saxaabada la baray. Waxa Ilaahay uu qaatana isaga unbaa iska leh, waxaan haysanana Ilaahay jalla wacala isaga unbaa inoo dhiibtay. Ilmahii waa kaa, meydka waa kaasa, kacsoo aas bay ka tidhi. Deedna markaasuu Abu Talxa radia allaahu canhu wuxuu sameeyey markaa waxa uu tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiiba uu sheegay. Markaabuu nebigu ku yidhi: acarastum leylata ya Abaa Talxa? Ya Abaa Talxa, xalaytoole maad caroostay oo caroos maad ahaydoo xaajiyad islaantaada xalay ma barakaysay? Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallah, markaan casheeyey iyadiina aan barakeeyey kadib ayay arrinta ii sheegtay buu ka yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytoole Allah inii barakeeyo buu ka yidhi. Is araggii xalaytoole Allah inii barakeeyo. Habeenkii ducadii baa Ilaahay u aqbalay, caloosheediiba habeenkiiba riximka ilmaha u galay. Ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday. Wiilkii maalintuu dhashayna Nebi Maxamed baa loo keenay. Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, yaa taxniigga nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey. Dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey. Waxa uu yidhi Sufyaan bin Cuyayna, waxaa la arkay ilmihii yaraa oo sagaal wiiloo culamaaya isaguna dhalay. Ilmo barakaysan muxuu dhalay? Ar muxuu dhalaa? Sheegade. Awlaad barakaysan buu dhalay. Mid barjeeyana muxuu dhalay? Mid barjeeyoon buu dhalay. Qabiili qabiili buu dhali, qabqabla qabqabluu dhali, siyaasi siyaasi buu dhali. Laakiin ninka diinigu diini buu dhali. Ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhali. Ilmo barakaysan buu ahaa. Barakadiisa waxa uu daliila habeenkuu riximka ku dhacay buu nebigu yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytool Allah inii barakeeyo. Maalintuu dhashayna dhabta Nebi Maxamed baa lagu ciyaarsiiyey, taxniigga nebiga u sameeyey, magaciisana nebiga u magacaabay. Sufyaan bin Cuyayna oo ruwaatulxadiis ka mid ahaana wuxuu yidhi sagaal wiiloo culamuu ilmihii dhalay buu yidhi. Allahu akbar. Hadihi Umu Sulaym radia allaahu canha. Walaalayaal, dadkaas agtooda diintaa qiimo la lahayd. Gabadhaas budcigeygii bay ku iibsatay diin. Meher iyo marin waxay xaq u lahayd waxay ka doorbiday inuu Abu Talxa diinta Islaamka soo galo. Innaguna maanta muslim walaalkeena oo qaraabadeenna oo talkeena ayaa agteenna bilaa salaad ku dhimanaya. Goormaan diinta u sheegnaa ma taqaanaa? Soomaalidu goorma isku gurmataa? Markuu qofku dhinto. Markaa unbay baraarugi: ma la aasay qabrigiisii, ma la tegey nacashkii, ma la soo qaaday kafankii, ma loo soo gooyey? Badh reerkao dhan baa qabuuraha iman. Maxay ku qabanayaan? Waa kaasi. Waar intuu qofku nool yahaa la rabaa gacanta in la soo qabto, maskiidka la keeno, lagu noqnoqdo, lagu noqnoqdo, loo duceeyo, la ikraamo, markaska la geeyo, dacwadda lagu soo xidho, loo dulqaato, loo sabro, loo kaadiyo, laga quusan. Ambiyadu ma quustaan, ma quustaan. Dee diintu dadaalkaabay nooga baahan tahe. Kulligeen insha Allah dadaalka diinta ma guddoonnaa? Insha Allah dhahada. War si fiican u hadlo, insha Allah dhahada. Diinta dadaalkeega han guddoonno. Oo marka lagaa idhahdaa waktigaaga qaybi oo Ilaahay dartii u bax, marka lagaa idhaahdo xagga dambe ha eegin. Xagga dambe ma taqaanaa? Islaanta, meheradda, ubadka waa xagga dambe, waa xagga dambe. Faama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, maxaa ku xiga? Fasawfa yadcuu hubuura wayasla, maxaa ku xiga? Inahu kaana fii ahlihi masruura.
Xagga dambe ha eegin. Reerkana dayac laguma leh. Ha dayicin reerkaaga, gaajo ha kaga tegin, bilaa masaariif ha kaga tegin. Sidii ninkii nebiga u yimid dee yidhi, awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Muxuu ku jawaabay nebigu? Awrkaaga dabar, Ilaahayna tala saaro. Reerkaaga masaariiftooda uga teg, Ilaahay dartiina u baxa, wakhtigaaga yar qaybi.